Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo wafdigiisa ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin kala duwan, ayaa kulamo la qaatay madaxda Imaaraadka Carabta, iyagoo ka wada hadlay xoojinta cilaaqaadka soo jireenka ee labada wadan, horumarinta ganacsiga iyo la dagaalanka xagjirka. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Cabdulqaadir Axmed Kheyre oo wafdiga madaxweynaha ka mid ahaa ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamadaas oo madaxweynuhu la yeeshay madaxda sare ee dowladda Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa oo ka mid ahaa ayaa ku yimid booqasho gaaban waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta daraad. Madaxweynaha markuu yimidna waad aragteen si fiican loogu soo dhaweeyey. Shalayna wuxuu wada hadal la galay dhaxal sugaha waddanka Mudane Sheekh Maxamed bin Zaayid oo si fiican ugu soo dhaweeyey qasrigiisa iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Wada hadal fiican oo dhaxalgala ayaan la galay madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Wada hadalkiina waxay noqdeen mid aada miro dhal u ah. Sidaad ogtihiinba, dowladda Imaaraadka Carabta waxay ka kaalmaysaa Soomaaliya qeybo fara badan oo ka mid ah amniga, dhaqaalaha, horumarinta, maalgashiga, caafimaadka. Iyo madaxweynahana uu aad ayuu uga mahad celiyey gurmadkii degdegta dowladda Imaaraadka Carabta oo lasoo gurmatay dadkii argagixisada Zoobe wax ku gaareen iyo dadkii la qaadayba dhaawacyada ka mid ahaa iyo dawooyinkii la keenay. Sidoo kale dhaxal sugaha wuxuu aad madaxweynaha uga wareystay xaaladda waddanka hadda ku sugan yahay, amniga gaar ahaan. Waxaa kale uu madaxweynaha iyo dhaxal sugaha ka wada hadleen sidii mustaqbalka Soomaaliya la isaga kaashan lahaa iyo mustaqbalka mantiqada aan ku noolahay oo dhan ee siyaasadda hadda taagan ummadda Carab guud ahaan, gaar ahaan Geeska Afrika. Wadahadalladiina waxay noqdeen kuwo miro dhal ah. Madaxweynaha iyo dhaxal sugaha waa isku afgarteen wadahadalladii aan meesha u nimid. Sidaas darteed booqashada waxay noqotay booqasho dhinacyo badan taabanaysa, miraheedana uu ahaa miro guul dhaliyey.